Kulama nihin kaa tahay, ma nihin. Daaroodka xalaasha aan nahay, inadeer, Daaroodka xalaasha aan nahay. Odaygaasaad qabriga ka soo jafaysaan, ammaan siiya niyo, ka fogaada odayga maskiinka. Siyaasaddaan usoo noqonaya, adeer. Maamul goboleed, maamul goboleedku siyaasadda Soomaaliya ma jiro. Ee maqlaysaa? Dowladda federaalka Soomaaliya waynu u simana. Taga dee, taga. Waa taas annaga idinka hortaagan. Soo idinka jooga wasiirka arrimaha dibadda, soo idinka kule wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliska ciidanka soo idinka kule ciidanka Soomaaliya, taliyaha booliska ciidanka Soomaaliya soo idinka kule. Haye, intaasoo xildhibaanaa sotay inii fadhiyeen. Wale Xasan, Xasan, Xasan kana idinkaga dhegtay. Soo idinkii shalay la socday oo geela la qalnaya, soo idinkii meel walba dhaansiga kula tumanayay. Wallaahi adeer, Xasan maantuu digir noqda miya? Shalna baastu ahaa. Makaa yeelaa marka aniga doqon yaa u malaysay? Yaa doqona? No adeer, halkaa iska dhig. Odayganaad ku qaraabanaysaan. Siyaasadda u soo noqda. Maamulku siyaasadda ma jiro. Maamulada Soomaaliya dhinac ka raac. Haddii lagu weerarana, aniga koob shaaho kafeeya ii shuban, lagu way sukay saaran yihiin. Dowladda federaalka iyo adigu haddaad is weerartaan, I don't care. Waxaa ii soo hartay tan la leeyahay Waqooyi Bari bay kasoo weerarayaan. Waqooyi Bari Gaalkacyaaba ka dhowey. Miyada Gaalkacyo wada deganayn? Gaalkacyo miyaan ciidamadii Soomaaliya joogin? Ciidamada federaalka Soomaaliya, Gorgor iyo Haramcad iyo Danab, miyaysan Gaalkacyo joogin? Waay Galaasacaan lagaaga soo weeraraya? Gaalkacyaaba ka dhowey. May laamiga toosa soo qaadaan ayagoo weliba kuwii adiga kaa tirsanaaya. Haye, sheekadu hadday Sahwiye Daaroo tahay, maxaa odayaashaada shalay u geeyey Xasan Sheekh oo ag taagnaayeen? Intii Beeldaajo ahayd, intii isin ahayd oo reer Puntland lahaayeen, maxaa kaxeeyey? War anigu Puntland baynayma aqaan. Puntlandtii horaan inii aqaanaa iyo Nayuu Puntland. Nayuu Puntlandta kuwaasu dhisayaan odayaasha Xasan Sheekh shalay la joogay, taasaanu garab ku siinaynaa. Nina Hawiye Daarood wax la dhahana ma jiraan. Waa mahadsantiina, ku socda ilmaadeerayaal.
Red ark bayaal waa ku salaamaya.
Ku soo inaar, soo dhowow, haa.
Waxaan maleynayaa kolley topic waa iga horreeye.
Haa.
Waa dadka
Damo soo dhowow. Daacad baa ka horreeyey, kadib oo ku siinaya, ii dulqaado. Daacadoo mud ka soo bax.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waan salaamayaa marka koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahad celinayaa. Marka hore waxaan rabaa horta inaan u hambalyeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo 66 jirsaday, runtii soo bandhigay waxyaabo qurux badan, tababar aad u qiimo badan iyo qalab casriya wata. Waxaan leenahay 36 sano kadib in ciidankeenu uu maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, uu awoodaha noocaasa usoo bandhigo waa farxad iyo wanaag waxa weeye ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Runtii waxaan rajaynaynaa inay sidaa laga sii hormariyo oo maxaa la yidhaahdaa dalkooda iyo dadkoodana ay u adeegaan. Midda labaad, waxaan rabaa inaan umahad celiyo maamulka Waqooyi Bari oo isaguna ah, maxaa la yidhaahdaa, maamulka midnimada iyo qarannimada Soomaaliya oo siyaasaddii Soomaaliya wax ka bedelay, badbaadiyey Soomaaliya inay kala googo'do. Warqaddii ahayd Soomaaliya waa inay kala tagtaa jeexjeexay, ayagana waxa waaye mahadcelin gooniya. Marka qodobka aan rabo inaan ku xijiyaa waxay tahay sheekadan Daarood iyo Hawiye. Horta waa filim hore loo daawaday. Filimku qofka hadduu filim daawado, waxaa fiican in maaragtay, maxaa la yidhaha, updating walba ay sameeyaano filim kale oo ka bedelan ay la yimaado. Laakiin actorkii oo kii hore ah hadduu yidhaahdo filim shalay aad daawatay baan haddana kuu daaraya, wax dhadhana iyo wax micnaa ma yeelanayo. Shalay markii 91 lagu qoraayey waxay ahaayeen Axmed Madoobe iyo maxay ahayd iyo Siciidani iyo kooxihii kaleeto la socday, Sheekh Shariif iyo Ina Cabdishakuur iyo ay ka mid ahaayeen. Maanta waxaa ka maqan waa un Xasan Sheekh. Haddana iyagoo sidoodii ah ayay waxay rabaan inay yidhaahdaan haddana filimkii waxaan u bedelaynaa Daarood, maadaama exchange ay tahay. Meeshaas waxaa ummadda iyo bulshada Soomaaliyeed ka fahmaysaa wax la yidhahdo qabaa'ilba inaanu jirin. Qabaa'il hadduu qiimo leeyahay, ixtiraam uu leeyahay, waa inaad midka kula dhashaba ixtiraamtaa, u ogolaashaa nolosha iyo dowladnimada iyo systemka, waa inaad u ogolaataa. Laakiin waxaan dareemaynaa waxaan inay tahay filim horey loo daawaday. Runtii waxaa leeyahay dowladnimadu ha waarto, midnimada Soomaaliyeedna ha waarto. Qabqablayaasha 36 sano Soomaaliya ay ka degi weysay ee dowladnimada Soomaaliya maxaa la yidhaahdaa tunka uga taagan, ee maalinna qabiil huwanaya, maalinna Amxaarka hoosta ku wata, maalinna Yuhuudka xambaarsan runtii.
Waxaan leeyahay midba maalin baa lasoo qabanaya. Waxaan kusoo koobayaa wiil walaalkay waxaan ka maqlayo lahaa ninkaasi Siciidani haddii maalintiisa la gaaro oo uu waqooyi bari yimaado, ma la badbaadinayaa mise waa la dhiibayaa? Ani waxaan leeyahay haddii Siciidani kama dembi badna Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweys isagoo argagixiso ah oo lacag madaxiisa saaran tahay buu wuxuu ka degay Habargidir cayru ahaa, laakiin niman reer Xaaji Salaamaan leer cadaaduu ka degay, uu yidhi hallay badbaadiyo. Marka markuu yimid baa la yidhi, war hortaan ku badbaadin, fikirkii ma ka tanaasushi? Markaasuu yidhi, haddana kama aana tanaasulin. Marka waxay yidhaahdeen, aamin naftaada, aamin, haddaad halkaa timid aamin baa tah, laakiin dowladdan gacanta kuu gelinaynaa. Ilaa maantay waa aamin oo waxa weeye xabsi wuxuu ku jiraa, maxaa la yidhaahdaa, ee korka ka duleelo meeshaasu uu TikToka ka soo galaa. Haddana waxaan leenahay hadduu waqooyi bari tago fa huwa aamin, hadduu tanaasulana dadkiisuu ka mid yahay, waayo maamul lala dagaalsan yahay baan jirin, qabiil Soomaali oo isdagaalsan baan jirin, Soomaali isneceb baan jirin. Only waxa weeye tiimamka waxa weeye ku cayilay xaaraanta iyo dhiigga iyo inay qarannimadii Soomaaliya iibsadaan. Waa qasab in wax laga bedela oo dalkeenu exchange u helaa. Waana mahadsantii.
Inaad ku soco qolka inoo shargaray shashadana gargaraaca ee ku soco inaad dhama boy dhamaan qaadan.
Horta waa idin salaamayaa niyow. Halkan waxaan ka maqlayaa xaalado uun dadka jirkooda ka ganacsadee dadkan waqooyi bari ku haybtaa iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo kaarka daaroodyada garaacanaya. Taa kaarka daaroodyada haddaan ku socdo, wakti tegay horta ma soo noqdo, hawshaasi way dhammaatay. Waxaa ka weyn daaroodiyo in wax daaroodiyo la yidhaaho la garaacdo, waxaa ka weyn Soomaali. Kaadh Soomaaliyeed baa ka weyn kaadhka daaroodiyada. Waxaasuna wax ummada lagu dulmiyayo oo ganacsi ah bay ahayd, ganacsi bay ahayd, ganacsi xaaraan ah oo aan munaasib ahayn oo ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad u dhibay bay ahayd. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, nin baa yidhi, baa la yidhi, saantaa hooyadaya waa la yaabaa, shanteeda waqti tukan maysa, saacaddaad aragtaba ninkaa odaygaaba dhikada ka saaranta. War horta reerkan, labadan reer ee Daarood ee maamulada, saacaddaad aragto Xasan Shiikho iyagu shalay keeneen bay dhikada ka saaran yihiin. Iyagaa shalay keenay, iyagaa kursiga ku fadhiisiiyey, iyagaa madaxweyne Soomaaliyeed ka dhigay, iyadoo nin Daaroodii joogay lugaha la baxeen oo ay ka saareen. Xasan Shiikh bay saareen, isagiina waa ku dhegsan yihiin. Horta waxa ay diidayaan iyo waxa ay doonayaan lama kala yaqaan. Waa ummad ku salaysan xiqdi iyo dulmi iyo nacayb iyo ganacsi iyo urgumaad. Marka waxa weeye filinkaas wuu soo dhammaaday. Maanta dadka Soomaalinima ku filan. Xasan Sheekh madaxweyne ummadda Soomaaliyeed weeye. Iyagaa maanta dadka baray, iyagaa kursiga saaray, iyagaa waxay ka doonayeen iyo waxay ka diidayeen markay soo saarayeen ninka Daarood ay filada kaga caydhinayeen, iyagaa meel walba miidiyaha ka lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aanu ka saaranaa dalka. Deni buu ahaa ninkii ka lahaa Garowe. Marka waxa weeye wax weliba waa duuban yihiin. Intaa markaan kasoo gudbaniyow, waxaan arkay dad fara badan oo yacni waxa weeye reer waqooyi bari ah oo dadka jirkooda ka ganacsada oo dadka calaqa loo tuuro ee la yidhaahdo dadkiina iyo dalkiina sidaa ku dhaho oo caaya ah. Dadkaasi wax la soo qaata maaha, waa dad barbar xaaraana oo macnaha waxaa weeye aan xalaal ahayn oo ibna xalaal ahayn. Reer waqooyi bari iyo maamulkiisu waxay u taagan yihiin midnimo Soomaaliyeed. Midnimo Soomaaliyeed markii ay isu taageen ee la aqoonsaday ee la caleema saaray ee maamulka uu Xasan Sheekh ku dhawaaqayna, waad aragtaan siyaasaddii Xasan Sheekh ee dowladnimada ka lahaa xitaa inay hagaagtay. Waad aragtaan ummaddii Soomaaliyeed majority inay israacday. Waad aragtaan inay caalamkii la tartantay. Waad aragtaan inay haddeer u gudbayso dowladda Soomaaliya ee dimuqraadiga Soomaaliya inay u gudbayso. Waxaanu rabnaa dowlad dimuqraadiyada, doorasho qof iyo coda, ummad Soomaaliyeed oo mid ah, maamul goboleed uu maamulo madaxweynuhu oo barasaab leh ama guddoomiye leh baanu annagu rabnaa. Taasaanu annagu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay reer waqooyi bari. Macnaha waxa weeye maamulka Puntland markaan hadda xaggiisa usoo noqdo, waxa aynu isku hayno waa la yaqaanaa. Aniga maadi hoos timaadi, anigu ninkaa naca maadila nacdi, anigu waxaan sameeya aan samaynaya maadila samaysid. War filinkaasi waa gubtay. Hawl siyaasadeed baa meesha taalla.
Hawl siyaasadeed baa meesha taalla. Garowa haddii la galaanaan daniya muraad ka lahayn, Gaalkacyo hadday ka dhacdaanaan daniya muraad ka lahayn, Boosaas hadday ka dhacdaanaan daniya muraad ka lahayn. Meel allaale iyo meel adduunyaale meesha dowladda federaalkii farageliso, annagu waa ku soo dhaweynaynaa dowladda federaalka inay dalka wax ka qabato oo ciidamadeeda iyo xooggeeda iyo awooddeeda iyo xukuumadda qaab military ay ugu dhaqanto waddanka. Annagu waa rabnaa adeer, waa doonaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Wax kastoo ay tahay taasaanu soo dhaweynaynaa, taasaanu taageersanaynaa, taasaanu la shaqaynaynaa. Waayo annagu dee uma masayr uma taagnin masayr. Annagu masayr iyo aniga maasaa lay galo uma taagnin. Islaantii hooyadad baa masayr ku dhimatay. Qof islaantii hooyadii masayr ku dhimatay yaa inta odayga aabbahay uu jooga buu islaantaasoo xanuunka dayn mayso. Inta Xasan Sheekh uu saaran yahay doorasho qof iyo coday iyo horumarna ummadda ku tallaabsatay, Puntland iyo Jubbaland xanuunka dayn maayaan. Baaq dheer iyo baaq gaabanba waxaan u diranaa, dalku waa dal Soomaaliyeed. Wiilashan meel walba lagu gorgorinaya ee la leeyahay diyaar garooba, dhulka waa la soo weerarayaan, waa wiilal Soomaaliyeed. Berri waxay ka mid noqon doonaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwa maanta la soo bandhigay iyagu maamanaa. Ha lagu soo noqdo Soomaalinimada, ha lagu soo noqdo dastuurka, ha lagu soo noqdo xaydaamka. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa niyow.
Aad baa u mahadsan tahay. Roob
Miyar baan ku darsanayaa boqoradaas waxaa weeye.
Roob daay baa iskale qaado. Waayo roob daay ma u
Ha ma laba
Mawlid dhimala u daa.
Laba Laba kelmadood baan oranayaa.
Ku soco.
Waa fiiriya, waxa weeye horta ninkaa dambe, ninkaa dhamme baan hadalkiisa wax yar ku darsanaya. Hadal dhamme horta waxa weeye innaga Puntland iyo Jubbaland inooma sinna. Jubbaland waxa weeye ninka haysta ee maxaa Axmed maxaa magaciisa, Axmed Maxamed Islaan, ha Axmed Madoobe yuusan maamulkeena u himbalay, laakiin dadka shacabka waxba inama yeelaan. Shacabka reer Jubbaland maamulkeena intay soo qabsadaana inama aayaan. Hadday Xasan, Madaxweyne Xasan hayaana sidooda isu hayaan, innaga inaguma soo galgashaan, innagana inama soo maraan. Marka inooma sinna, inooma sinna maamulkaa, innaga waxba inama yeelo, xadna ma lihin, waana dad ay tol lahay. Waxa weeye Prime Minister Xamsa waaba ka dhashay, aad ogtihiin. Marka ha inoo simin inaad inooma sinna. Hadday sidooda uba hadday Madaxweyne Xasan Sheekh maxaad ku yidhi iyaga tooda weeye, laakiin nimankan maamulkan Puntland ee mulaaha hogaaminayo isaga iyo dadkiisa iyo waxa weeye dhammaan odaya islaan wixii baraha bulshada soo fadhiista, waxaan odayaa 95 99% waxa weeye waxay usoo fadhiistaan yar iyo weyn maamulkeena caydiisa iyo dibadaabyadiisa. Isagiina maamulkiina maamulka muxuu ahaa Siciidana wuxuu ku hawlan yahay dee dibadaabyada maamulkeena. Isagu maba qarsanba, qofuu meel ka magacaabo, qofuu meel ka waxeeyo, idoorow inoo soo raaco, kanuu sameeyo. Maanta waxay u maqaana hay'ado ay warqado u qoraan oo yidhahdaan yaan la tegin, nabadgelyo maahe. Waad ogeydeen waxaa u dambe niman caddaan oo soo maray oo maalin dalxiis inoogu yimid, waa qabsadeen, garabay ku qabsadeen. Maxaad u tagteen? Waad ogeedeen wixii dhacay. Inta ay hoos ka dirayaan baa badan. Marka niyo maamulkaasi dagaal buu inagula jira, mana qarsan ba dee. Qof oo ku odhan kara wuu qarsan, qof baaba qarsada, banaankay keensadeen, ma qarsan yar iyo weyn. Waxa weeye maalin waxaa la weydiiyey maalintii caleemasaarka waxa weeye qolada kuwa Mudug baan yar iyo weyn cidi ka iman. Markaasaa qaar baa la weydiiyey, maya annaga ma odayaasheedu maamulkaa waa meel ba waanu isla ognahay bay yidhahdeen. Kuwa baraha bulshada soo gala waanu isla ognahay, annagu ma naqaano maamul maca odayaasheedu. Marka yaa lagu warmarma waxa lagu maca odayaashooda maca waa ka war laba oday iyo saddex oday ma ahe, reerkaas waa israaceen, waxba yaan laydin qarin. Marka isku garab maaha, isku dhinac maaha Jubbaland.
Aan kaa dhex gala garaad, weliba waa beesha Cumar Maxamuud weeye odayaasha.
Waa Cumar Maxamuud waana ku yidhi, soona ku yidhi qoladii Gaalkacyaa ku
Caleemasaarkeena way diideen. Ku soco.
yidhi. Hadda waan ku sheegay qoladii Gaalkacyo yar iyo weyn macaalisaarkii ma iman. Marka ayaamihii baraha bulshada baa waxay ku doon markii mayka la qaato iyagoo isu qaataan, waxay yidhahdaan annagu maamulka ku reer Mudug, waxay yidhahdaan annagu maamulka waa ka soo horjeednaa, yar iyo weyn waa isku raacsannahay, hataa odayaasheeda ma tegin. Marka idinku kuwiina tageen, marka iyagu isu qaadanaya bisaa yidhahdaan. Marka yar iyo weyn yaa laydin oran waa ka dad baa idinla socda, afar oday iyo saddex oday oo sidooda ay danaysu hayaan maaha ee waxayna la socdaan ma jiraan. Taa ogaada, waa laynoo caddaysta. Marka idinkuna waa caddaysta, laakiin maamulka Jubbaland waxaynu isma gaadhno, xad ma lihin. Dadkooduna 90% meel walba way nooga taaniyeedeen. Waxa weeye Jubbalandta hoose, Nairobi, waxa weeye Jigjiga. Marka walaahi ha inoo siminina, inooma sinna.
Inooma sina, cadowgaaga waa la kala doortaa. Marka ya sidaa ogaada.
Aad iyo aad Waa qumantaa.
Waa sax, waa sax, waa sax horta, laakiin iminka soo ma ogidin Puntland aynu hadda mayg la qaadanaa inaanay jirin. Puntlandta cusub ee New Puntland ee lagu dhisaya Xamar, taasaynu inagu mayg la qaadananaa, soona dhawaynaynaa. Macnaha waxa weeye Puntlandna u aqoonsanahay inagu Puntland haddeer aynu aqoonsanahay oo shaqayna soo dhisan inaanay jirin soo ma ogid? Oo macnaha qoyska Siciid Cabdilaahi Deni Puntland u aqoonsanaa.
No- Nugaal Bari baa la yidhahdaa. Hadda Nugaal Bari baa la yidhahdaa, Nugaal Bari.
Ha. Mud Isku celina labadiina.
Ma qaado.
Mud yara gala.
Nugaal Bari baa la yidhahdaa, Nugaal Bari.
Ha, mud mud. War waa quman tihiin. Ninka odagoo horey u hadlayna asaga qudhiisa haddee siyaasad ahaan iyo barnaamijka Axmedoobahaas qudhiisa uu qabo buu ogaaye, laakiin TikTokga ma aqaana inuusan ku arkin kale. Anu dhalinyarada maaragtay reer Jubbaland waa arkay. Waa sida uu Mawlid sheegayaa sax ah, xitaa hadday wax diidan yihiin dowladdaas Xasan iyo dastuurkan iyo federaal wax way ka sheegaan, laakiin uma soo dhex maraan reer Waqooyi Bari, uma soo dhex maraan iyo beel Dhulbaanta la yidhahdo. Laakiin cidda isku soo dhex tuurayso Waqooyi Bari oo xitaa qolba aan soo furan aan ka hadlaynba dowladdaas, inay halkan intay isku soo imaadaan ay dhahaan "Dowlad baad taageersantihiin reer Waqooyi Bari oo Dhulbahanto, dowlad baad taageersantihiin" ay dhahaan mooyaane, aanba ayagaba iskood u hadlaynba, waa nimanka reer Puntland. Qodobkaas waa runtaa, waa saxday Mawlid, waa mahadsan tahay. Inankaasna malaha dad badan buusan arkin, ama mid iyo laba malaha ka xanaajiyey. Marka taas intaas weeye. Waxaan kaloo rabay inaan doctoreesada maa jirto? May, way joogtaa. Doctoreesada maanta way farda baxday, waxay tiri
Xildhibaanada.
Haa, xildhibaanada, haa, xildhibaanada.
Xildhibaanka ku dhawaaq.
Haa, waa runo, doctoreesada waa laga weynaado markaan waxaa noqotay xildhibaanada noqotay. Laakiin aan yara kaftame, brofesorka odayga maxaa magaysa Dalxa ba hadda ka hor wuxuu yidhi masabkaan iga tegeen wuxuu noqday yiri brofesor, guddoomiye baarlamaan waa noqday, guddoomiyihii markaan muddo hayay baan liiga dejiyey, xildhibaannimadii waa liiga dejiyey, laakiin ilaa hadda waxa aan haysto waa brofesornimadii buu yidhi. Marka doctorasada xildhibaanada hadday hadda noo fuushaan inay ka degtaan ka baqayaa. Ani masabkaasaan weli usii ogola, doctorasada iyo xildhibaano labadaba way isla tahay. Marka qodobkan kusoo yar noqday kaftaka iyuuna ila tegine, doctorasada waxay tiri kuwa la dhalay baa ugu daran bay tiri. Horta anigu waxaan arkayba
Maya, maanta xildhibaan baan ahay. Rubde maanta xildhibaanku waxaan ahay.
Sorry, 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 xildhibaanada, xildhibaanad Taahira, waa mahadsantaha. Horta waa aragnaa kuwa la dhalo ugu wanaagsan baa anugu arkayba. Dadka ugu qadiyad badan kuwa la dhalaa ugu badanba mararka qaar oo isleedaha ayagaaba wacanba. Marka taas waa intaas. Qodob baan haddayna waa sheegay, mar labaadna waa ku celinaya, mar saddexaadna waa ku celinayaa. War waxbaa lagu soo duulahayaa iyo gebgebtan iyo macal iidoorkan ordayo, xitaa kii bisada Laasqorayo xala waxaa arkayay iidoorkii qolalkooda qabsanahayo oo dhahaya Somalilaney ninka Xasan Maxamuud baa soo socdo, ma waadna difaac gelayn miya? Markaasay dhaheen war nagala tago, waxaad sheegaysaa annagu cid soo duulaysa maan arkin. Waxa loo gebgeb leeyahay oo macal iidoorkii ay u soo ordayaan leeyihiin yaa Daarood ahe, baleeg iidoorki caqligaada in la gadanayo, iidoor baa yaa Daarooda ku dhahayo. Waa gobolka Sanaag iyo dekadda Laasqoray. Gobolka Sanaag iyo dekadda Laasqorayna maamulka Waqooyi Bari buu dastuurkiisa ku jiraa. Annaga hadda idiin sheegayno, dowladda Waqooyi Bari way tegaysaa. Waxa ay ku leeyihiin waxbaa lasoo dhex marayaa oo weernar ku soo yahay waa gobolka Sanaag, laakiin Garowe in ciidanka dowladda federaalka uu joogo way ogyihiin. May ka hadlaan? May dhahaan dowladda federaalka Garowe timid? May dhahaan? May ka hadlaan? Kama hadlayaan. Waxay u gebgab leeyihiin waa gobolka Sanaag iyo degmada Laasqoray oo xeebta Laasqoray ay ku taalo, mana laga yeelayo dekadda Laasqoray iyo gobolka Sanaag oo magaaladiisa, magaalo madaxiisa ay ku jirto Ceergaabo, wuxuu ka tirsan yahay maamulka Waqooyi Bari. Annaga hadda idiin sheegayno, maamulka Waqooyi Barina wuu tegahayaa, ama Xasan baa la socda dhaha, ama waa Hawiye dhaha, ama waa Jimcaalo dhaha, ama waa Majarteen nagu macaarad nagu ah dhaha, maamulka Waqooyi Bari wuu tegahayaa gobolka Sanaag. Sida hadda ugu maqaalaa kolley aarkan uu ii sixi doonaa. Xalay sida naloo sheegahayay suldaanka Xamar asagana tegi doono hadduu la yidhaahdo.
Suldaan Siciid. Marka waxa marka barorta ay idoor iyo iskugu darsadeen Puntland First ma aha Garow waa lagu soo duulayaa, ma aha. Anaa hadda idiin sheegay, Garow cid kusoo duulaysa ma laha. Xitaa war aniga xitaa waxaan qabaa ninkan magaca la ii sheegay Deni, 2 sano iyo bar ogeeraan baa u dhiman, lagama qaadayo, laakiin waa laga shaqaystay, waana laga shaqaysan doonaa haddii ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ay joogaan Garowe, haddii isimadii ay dowladda taageersan yihiin, haddii siyaasiyiinta ay dowladda taageersan yihiin, haddii laga jaro maaragtay lacagtii dowladda Soomaaliya ay siin jirtay, haddii Imaaraad laga ceriyey, dee wuxuu iska noqonayaa qorigaas meesha taagan buu noqonayaa. Habeenna ha ku cararo hotel uu leeyahay qadhaan ka furaya, habeenna Garowe ha joogo. 2 sane barka u dhima xitaa lagama taataabanayo, bartiisuu fadhinayaa. Marka cid kusoo duulaysaanba jirinba, laakiin waa la soo duulayaada ogaada, waa gobolka Sanaag ba arkeen in hooshiisa lagu jiro. Marka cidna lagama gabanayo gobolka Sanaag.
Inaadar Maya, iyagaa eeg, Mulaaxa wuxuu isagaa wuxuu rabaa inuu Waqooyi Bari ku duulo. Marka wuxuu raadinayaa qaab ama marmarsiyo. Hadda Maraykanku markuu ku duulayo Ciraaq oo kale, marmarsiyuu la yimaadaa. Wuxuu yidhaahdaa maxaa la yidhahdaa, hubbay sameeyaan iyo waa excuse. Tan labaad, anigu waxaan hadalkiisa ka maqlay maamulka Garowe iyo maamulka Hargeysaba inay Waqooyi Bari kusoo duulayaan wiiga soo socda. Hadalkan waxaan ka maqlay Libaaxa Laas Qoray oo ka tirsan tiim Mulaaxo. Ogow, tiim Mulaaxu ka mid yahay. Mulaaxa dadka u shaqeeya waxaa ka mid ah kan Beer Dilaacshe iyo maxaa la yidhahdaa, kan Libaaxa Laas Qoray ama Bisada Laas Qoray iyo waxaa ka mid ah Hooyana Hogaami iyo Faisa islaanta la baxday iyo Subkan iyo Amaal. Waa badan yihiin, waa kooxo dhan weeye. Haddana waxa ay wataan kan Jiir la baxay iyo Jiir Cabdi iyo kan kale isaguna la baxay Sayid Cali la yidhaahdo, isagana way wataan, lacag bay siiyaan. Xalay waxaa u saarnaa Beer Dilaacshe. Beer Dilaacshe waa ninkii 4ta sano maamulka Waqooyi Bari caayinayay. Madaxtooyada Garowana laga sangareeyaa, waana tiim Ha.
Arkow. Arkow, habeen iyagoo qol saaran islaanta aad sheegaysid iyo muxuu libaha la tuuray baa hadallaha ka baxbaxay. Markaasa waxay tiri, "Libaha aamus, hadhow baynu aadaynaa." WhatsAppki baa ka soo dhacday intay dhacday. Marka waa runta, waa group.
WhatsAppka laga wada xiriiraa, waa la fangareeyaa. Marka cidda duulaanka loo socdo waa Waqooyi Bari.
Anigu
Ha.
Arkay duulaanka sheegay 3 sana baa anu Ilaah ka baryayo inay soo qaadaan baa anu rabaaba.
Weliba SNM iyo SSDF duulaan bay soo yihiin.
Laakiin hadda kaa Tabar bay waayeen.
Markaasaa lagu sheegay.
Haa, tabar ba waayeen. Xalida ninka la yidhaahdo Libaax Laas Qoragaas, islaanta maasha Allah la yidhahdo qolkeeda yuu fuulay. Isagii baa wuxuu ka baryayaa waxaa lagu soo duulahayaa Puntland waa lagu soo duulay, waxaa kusoo duulahaya ninka la yidhahdo maxaa magaciisi, Xashaq Maxamuud baa kusoo duulayo. Adinka maxaa inka meeryaalo reer Somalilandow? Markaase meeshii ay weliba nasiib darra naagti baa maqnayd. Naagta way taqaanaa asaga. Kuwo dhalinyaro oo qolka joogay yaa ka wargurahayay. Isagii baa marka yaa waxay ku dhaheen maqoladii baa weliba waa kaa kala dhaafay. Wuxuu ku yidhi waxaana kaga soo duulayaa sida hadda aad ka sheekaynaysaan, waxaana kaga soo duulayaa buu yidhi Sool Bari oo maarata Xashaq waxnu naga soo weerarayaa ee idinka maxaan kaga dhulyaal Puntland dagaalkaasi u diyaar garoodeen. Ayaga dee waa dad cudur qabee. Markaasaa waxay ku dhaheen maqoladu baa sheer aad u samaynaysaa, intaasayba diidayiin soo ma ogid? Waqooyi Bari baa kaga soo duulayaabaa ayaga dhib ku ah. Isagana wuxuu u raadsaday gargaar iyo inay dhahaan waa soo duulaynaa. Marka iga raali ahaado, qodobkii qodob kalea idin geliyey. Marka waxaa weeye in adeer anu duulaankaa sheegayso waaba ku duceysanayaaba, waa rabaaba inay soo qaadaan. Laakiin hadda calaacalkan iyo iidoorkan wadayaacayo iyo hartidoo kaca iyo daaradu ka cadaana oo macal ninka iidoor uu sheegayo waa gobolka Sanaag iyo degma Laasqoray iyo degma Ceergaabo yaa laga baqanayaa fatada maarata gariiris iyo lugaha. Marka iga raali ahaada, meega waa kuu soo celiyey garad. Aad baa u mahadsantihiin asxaabtana.
Ha, okay, Tahir.
Wax yar ma ku socdaa? Wax yar ma ku socdaa?
Garyar garneel, garneel miyaa?
Garneelo ku socda.
Haa, waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa salaamayaa dhammaan intana dhegeysanaysana waa salaamayaa. Horta ogaada, waa horaan guulaysanay annaku.
Waagi waxaan guuleysanay maalintuu Firdhiye Muqdisho ka degayay baan guuleysanay moogta, oo si toosa meesha wax lagu kala gooyo oo looga arrimiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Uu Firdhiye intuu tegey uu xaqaygii xaggaa soo dhigay yidhi xaggaa uu welibana dhowr bilood soo joogay. Qaar baa ka daba qaylin jiro, Firdhiye muxuu ka qabanayaa Xamar? Firdhiye waa islaamo, waad yaabaysaa moogta, oo ma gurigaagu masixi lahaa Firdhiye? Marka maxaa ilaan shaquu meesha u joogaaye, masiirka ummadiisa buu meesha u joogaaye iyo mas-uuliyadda la saaree, bal maxaa Firdhiye? Marka horta maalintaasaan guuleysanay oo si fiican u guuleysanay, oon meeshii wax lagu kala goynayay iyo beentii iyo masaskii ay meesha dhex dhigeen, abeesooyinkii iyo sixirkii iyo balaayadii soo kala furfurnay. Waxaan kaloon guuleysanay Galmudug Alliance markaan la samaysanay annagu, ileen siyaasadeennu meel fog bay u socotaa moogta. Galmudug iyo Waqooyi Bari siyaasad baa ka dhexaysa, alliance. Wixii Galmudug soo eega Waqooyi Bari bay soo eegeen, wixii Waqooyi Bari soo eegana Galmudug bay soo eegeen. Marka taasina
Aarka shaqada
haa, ma aarkaa muud ku jirin? Haa, aarka bal muud gal. Marka alliancekaasna way jirtaa aan Galmudug la saxeexanay. Marka wax diidayana ma jiro inaan idhaahno Galmudug iyo Waqooyi Bari waxba uma dhexeeyaan. Dee hadday wax u dhexeeyaanna waxaa u dhexeeya Nugaal Bari. Saasaan u dhigaynaa hadalka, meel kaloo laga aadaba ma jirto. Waxaa kuu soo hadhay maamulkan kharaabka ah oo ninkan Deni la leeyahay madaxda uu yahay baa kuu soo hadhay, oo shaxaadka ku nool. Waa dhowr iyo 20 sano oo shaxaad ah. Shaxaadkii wuu dhammaaday. Imaaraad waa laga eriyey dhulka. Imaaraad isagiibaaba shaxaad ku jiraba, isagiibaaba xaaladiisu Ilaahay og yahay oo baaba oo kale orod ku jira iyo qax. Marka Imaaraad meesha waa ka baxay, wixii adduunka laga keeni jirayna waaba la joojiyey.